In markii xasuuqu bilaabmay qorigii koowaad oo aakaa inantaasi iibsay, inanta magaceedii sheegi maaye, qorigii koowaad. Maantana reer kasta oo Dhulbahantii xayn technikaa baa u joogta, xayn technica Jaamac Siyaadow, Baharsabow, maxayow maxayow, waa hadda waa dhuuma badane. Waxaas waa maxay? Waa dulmigii weeyaan, waa dulmigii aanu samaynay weeye, dulmigii. In Allaha laa yuxibu dhaalimiin, dhaalimiin, dhaalimiintu waa annaga. Dad baanu dhulkoodii ku doonanay, duminay, magaalo dhan baanu bililiqaysanay. Waxaa ka daran iminka nagubaya waa bililiqadii Burciyo Hargeysay soo gaadhay, guryihii laga soo gurtay. Waxaan daawanayay alla inaad wax waliba waa dhugmanti. Inan yaroo baastar oo la yidhaahdo aanu ilmaadeernay baa jiro, Sacad Muuse Makaahila, waxaa la yidhaha Ardaa Media, waa ka yara afka qarmuunle ee xaaskiisii kaga cararay berigii meesha, ee fadalkiisii intuu geelu ka cabay Ceerigaabo ayuu istaagay. Ceerigaabo iyo intay isu jiraan iyo Gooja Cadde. Ceerigaabo markuu marayay uu istaagay oo uu meel ku dhacay oo laga soo helay, isagoo meel ku dhaco oo wadnuhu istaagay oo ayaa la rusheeyey oo lasoo helay. Kaa yar wuxuu laa mataqaanaa guri weyn oo goglan oo Laascaanood ku yaal. Waryaana, ma maqashaan naagihii naaguhu dhalay waynagaa keeriyane? Waar ku kaadi, waryaa fadhiga alla eeg fadhigan quruxdiisa, kamarada intuu saa ugu qabto waana yaa dhugmantigii weli. Ku kaadi, ku kaadi, ku kaadi, nacalaabood ku yaal Daarood faqash waa kuwiina gumeeyey. Waxaa oo waa recording. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Fadalkiisa inuu ka cabay, saraakiishiida sina la wada qabatay. Aaway dadkii faani jiray? Aaway? Soo qaba garaadada Muuse iyo gawrac, soo qaba garaadada Muuse, soo qaba. Xagee ku dambeysay? Waanigii soo arkay anugu maxaabiistii, indhahaygaasaan kusoo arkay. Sol waa taan tegey anigu. Yaad uga sheekaynaysaa? Waryaa, nin Liibaan la yidhahdo, Liibaan Sanatalis, oo habaar Ilaahay qabo, meelaha la dhaliila degan baa wuxuu yidhahdaa, yaad u dowladaynaysaa Sacad Muusow? Yaa u dowladaynaysaa? Yaa uga sheekaynaysaa waxan? Aniga bal aniga imika eg, hebel baa soo wariyey maaha, rawaahu Bukhaari iyo Tirmidi maaha iyo boqolaal sano ka hor iyo kumaan sano. Waa aniga life anaa tegay Laascaanood dee, maxaabiistaadii la soo kulmay. Yaa u maqan? Dadkaasi nolol bay doonayaan, inay noolaadaan bay doonayaan. Dee dadka intii xabadda laga daayey ee wargaraadadu inay gobiyiin, anigu midh kamaan reebeen. Ma haddaan booska ku jiri lahaa maanta Dhulbaantiyo booska garaadada haddaan ku jiri lahaa oo waxaan ogaa 8 bilood xasuuq igu socday, midh maan reebeen. Ilaahow mal dunida la rogo. Hooyaday baan ku waayey, aabbahay baan ku waayey, walaaladay baan ku waayey, ina Jabuutaawi waan wada fadhinay, inamadiisii baa ku maqan iyo walaaladii. Kibir iyo marmadh. Maalintii daweyd bay waa gob nimankaasi ayaa samafalow. Waxaanoo ciidana kuma wada siin karnay horta, ni waaban kugu maamuusi karnaa gebigooda baan idhaahno. Mid baa yidhi sarkaal oo Dhulbaantaa, wanigo man idhaahnaaba samafalaynu ku maamuusnay, 500ba ma u fasaxnaa? Markaasuu mid kale aasaan ku yidhi, wareedhaa, waxma idiin sheega, iska daaya intaas 18-ka makaahilka ah ee ku jira meesha. Haddaad tidhaahdaan kuwaasaanu kuu sii daynay kaxayso, ayaanan wallaahi sii daayeen baan ku idhi bilaah. Sow dadkii xasuuqa meesha ka geysanayay maaha? Marka Ilaahay faraj furo ee maxaabiistiina laydiin keeno, haddii Alla isku keensimo, dee kuwa yagana dhiibo, si goonimada u dhiiba. Laakiin maanta idin odhan maayo anigu nafar keliya ha la sii daayo. Qaar aanu ilmaadeernaa ku jira Hargeysana hor degeyso, waxaa u saaran Isaaqa. Alla ii door, alla ii doorka reerkayagu caqli xuma. Kuwii dhimashada hantiyey dhubaariga ka dhacay inay u dhaxashaan xornimo, si ay u dhaxashaan xornimo, si ay u dhaxashaan xornimo, si ay u dhaxashaan xornimo. Maxay dhimashaanta? Ehlu naariin, ehlu naariin dhalay bay ahayd.
Waayo qoom dhan marka laga waayey, war dad baad xasuuqaysaane xabadda ka daayay. Haddaad dad xalaal ku jira tihiin oo damiir la tihiin oo dad fiican la tihiin oo la idin dulmo, Maxamed Siyaad Barre idin dulmay, ma dulmigii ma dadka aad ku samaynaysaa? La la ya laa yuba la, wax dhici kara maaha, mustaxiil awi awi, wallahi wax dhici kara maaha, مش معقول كده دلوقتي bay yidhahdaan wallahi Masaaridu markay waxaan oo kale la yaabaan, wax dhici kara maaha. Waa wada mujaahid, waa wada kajaahid, waa wada hareeri way gubanayaan, xaggana way oloshay. Burco imika way xidhantahay xadkii, baabuur isuma tallowdo. Awrtii Kismaaye raashinka ka soo qaadi jirtay iyo khudraddu goorma idinku dambaysay? Itaalkiisa waxay ku leeyihiin doorku, annagu Hargeysa iyo Burciyo Berberaanu haysanaay, waxaanu cunaqabatayn ku sameeynaa Daarood baan cunaqabataynaa oo miyagaa ku baahan nimankan arti. Boosaasaa furan oo dekadii Garacadee waxaan ku uri subar cadiimkahayd baa furan oo qandaliya boqolaal dekedood oo kale leeyihin, mayagaa kuu baahanba? Oo dowladdii Soomaaliya tuumbooyinkeedii baa loo wada furay, Xamar baa ku furan oo meel walbaa ku furan. Wallaahi alcadiim, waa qisadaan la yaabay weeyaan, waa waxaan la yaabay weeyaan. Qoom dhan, qoom dhan oo Ilaahay duleeyey, anu waan yaabanay. Bal iminka Gadabiirsiga maxaa lagu eryanaya? Iyaguna sidii Dhilbahantii dhiigga isku furi maayaan oo dagaalami maayaan. War Gadabiirsigana waaba qoom kale iyaguna. Waxay arkayeen Cali Khaliif Kaleydhoo leh, walaalayaal Isaaqo, war meeshan waynu wada leenahay, war anagu koonfur Soomaaliya ma doonayno, war meeshan waynu wada leenahay, war wax la wada leeyahay. 5 bilood markuu ku eedaamay ee ay maqli waayeen, Ilaah ku naxariiso, ayuu markii dambe wuxuu u yeedhay Professor Samatar, Maraykan uga yeedhay, war balkaaladaa Gadabiirsiye, bal Isaaqan kaalay dhagahay gala eedaan. Kiina wuu bilaabay, haa, Ingiriisi maruu ku hadlo iyo maruu Faransiis ku hadlo, ma dad wataciyahaa udunu waaciya, waa dad gebigooduba mujaahidnimo iyo diyaarad meel la saarto iyo ictiraaf oo imaan la'aan iyo gebigoodaba madax maray. Hal nin oo fakera waa la waayo oo yidhahdo, wareedhe, meeshani miinadani way qarxaysaa, gooray qarxdabe inaga daaye. Alla Ilaahay, nimaanu ilmaadeernahay oo Gaariye la odhan jiray, ilmaadeer rumaanay, ninka ayaa u digay weligiiba reer kalu ilaa Sacad Muuse, reer kalu ilaa Makaayilka ka doora ee anigu aan ka dhashay, waa inan gumeeda miidhan. Waxa kale reerka Jibraab ku reeyaa ka reeb, waa dad gobe, inta kale waa inan gumeed miidhan oo looda nacamlaynaya. Ninkaasaa intuu saa eegay 93 iyadoo dulmigu socdo, dharaar baa iman doonta dadka Sooliyo Awdaleed Isaaqow hagrateen raadcadoodu adkaatoo lagu raadshaynaysa. Waa 1993. Maanta soo ma taagna? Ma taagantay maanta? Aniguna shalay baan kuu digayey, shalay ayaan kuu digayey markaad xabadda la dhacayseen. War Jaamac Shabeel wax alle wuxuu yaqaana ma jiro. Jaamac Shabeel, Jaamac Shabeel hal maalin buu kelmad yidhi, ma garatay? Hal maalin buu kelmad yidhi Jaamac Shabeel, halkii maalin. Waryaa ooyinkii xumaayo qurmuunka ahaabaa soo galay, ibna xaaraanka ah. Waryaa, qolkani waa qolkaygii, si asluub leh haddaad u hadlayn waan ku tuuraya. Waryaa oy xigmaawiyow, sida nin weyn baad u hadlaysaa. Aabbahaa dhakada xun ee muraxaa ka hoose baasri baasrulay caawa. Wallaahi qolkayga waan kugu dhex rabaashay. Miyaan ku joogaa garaacan dhakada basbaas inaan soo qabtayso? Maxaa dhacay? Nin maxaa midoobay? Abaay abaay abaay, maxaa ku dhacay? Baalkay way ku kulaada caawe.